بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبائي في الله، إخواني وأخواتي في العقيدة، kelimada aan jeclahay caawa ama maanta inaan idinla wadaago waa kelimo marka ugu horraysa aan qalbigayga kula hadlayo. Waa kelimo tilmaamaha ay tilmaami doonto anigu aan iska baadhayo. Waa kelimo aan jeclahay inay iimaankayaga noo siyaadiso, xumaan badan oon samaynana ay naga reebto. Waa kelimo yididiilo aad u sarraysa na gelin doonta. Waa kelimo nagu xidhi doonta dadkii naga horreeyey ee Ilaahay qur'aankiisa uu ku ammaanay tabaaraka jalla wacalaa. Waa kelimo qof walba oo muslima, mu'min oo taqi ah uu tamaninaya in lagu tilmaamo, fartana loogu fiiqo. Markii aan bilaabo aayadda u horraysa, markaan bilaabaad ka garan doontaan cunwaanka. Waa magac khuseeya rag iyo dumar, waa magac, waa arrin khusaysa culumo iyo caamo intaba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz, khaasatan suuratu almaa'ida. Rabbulciza wuxuu leeyahay: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waإida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfirat warisqun kariim. Allah tabaaraka jala wacalaa wuxuu nooga warramayaa dadka mu'miniinta ah tusaalahooda, dadka mu'miniinta ah muuqaalkooda, dadka mu'miniinta ah siday u eg yihiin, dadka mu'miniinta ah calaamadaha lagu yaqaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aniga iyo idinkaba inuu nagu daro. Walaalayaal, adeerayaal, mawduucani waa mawduuc yaa badan oo cajaa'ib badan oo qofka muslimka ah qalbigiisa taabanaya. Rabbulciza tabaaraka jalla wacalaa wuxuu yidhi: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniin yaa la yidhaahdaa? Yaa mu'min la yidhaahdaa? Adigu tilmaamaha soo socdow ma lagaa helaa? Aniga idinla hadlaya, tilmaantan soo socota ma layga helaa? Wawallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahayga Nebi Muxamed abuuray baan ku dhaartay, sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Markaan mawduucan hadda daqiiqad ka hor dooranayey, anigaa isku miisaamayey. Anigay muxaadaradu igu socotaa, waayo xaalkayga aniga aqaan, dadka ilaa midka ah bay ku socotaa. Mu'min yaa la yidhaahdaa? Mu'miniinta Ilaahayow noo sheeg, Rabbiyow noo tilmaan, mu'min yaa la yidhaahdaa, si aan mu'miniinta oogu darmanno, si aan min jumlati almu'miniin, mu'miniinta si aan oogu darmanno, u badbaadno maalinta qiyaamo, waddadoodina aan u maro. Rabbiyow ii tilmaan. Rabbi waa ka asagoo hadlaya oo ay yidhi: aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Mu'min waxaa la yidhaahdaa kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo tabaaraka jalla wacalaa. Idaa dukira Allah, haddiiba Ilaahay magiciisa ay maqlaan, hadday aayaadka Ilaahay maqlaan, haddii ay jannada iyo ahlu jannada waxa jannada loogu diyaariye ay maqlaan, hadday ay cadaabka iyo ahlu naarka sida loo ciqaabayo ee loo cadaabayo markii ay maqlaan, waxdaaniyada Ilaahay, siduu Ilaahay wax u abuuray, Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay weynankiisa iyo Ilaahay qudradiisa iyo Ilaahay qabashadiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahnimadiisa, uluuhiyadiisa, rubuubiyadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa, mar alla markii ay maqlaan.
Rabbi wuxuu leeyahay mu'miniintu waa kuwee? Waa kuwa markay arrinkaa maqlaan wajilat quluubuhum, ay quluubtoodu ay gilgilanayso. Wuxuu leeyahay axadu salaf: wa haadihi sifatu lmu'min, xaqu lmu'min. Taasi waa sifada ugu horaysa ee qofka mu'minka laga doonayo. Yaa turaa, talow anugu ma ahay? Talow adigu ma tahay? Meeqa aayadood baana lagu dul aqriya? Meeqa ayaan wacdi maqallaa? Meeqa ayaan goodi maqallaa? Meeqa ayaan aayadaha waaweyn ee cadiimka ah oy ugu dambaysay daraada u dambaysay in adduunkaba qorraxdii madoobaatay, dayixii madoobaaday baan u jeedaa, ayadoo macnaheedu ay tahay haa, aniga arrinkaa awoodda anaa iska leh. Bal intaad isu tagtaan qorraxda madoobeeya, bal intaad isu tagtaan dayaxa madoobeeya. Wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa, wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alwaluuna wa aataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha, wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Alle wuxuu leeyahay markaan mucjizaadkayaga iyo awooddayada idiin muujinayno, ujeeddadu waa inaad cabsataan, ujeeddadu waa inaad baqdaan, ujeeddada waa inaad Ilaahay u noqotaan, waayo mu'miniin baa tihiin. Waayo aayad baa laydin tusay, ama aayaddu mid la aqriya ha noqoto ama mid la arko oo kawni ah, qorraxdoo madoobaata iyo dayaxoo madoobaada iyo dhulgariir dhaca iyo roobab iyo dabaylo iyo sonaami iyo badda oo kacda oo ummaddan baabi'isa, haza ardiya, foolkaanada adduunka ka qarxaysa, dabka iyo godadka dhacaya, musiibada dhacaysa. Allah wuxuu leeyahay ujeeddadu waa inaad qalbigiinna ay taabato. Geerida markaad arkays aragtaan qof dhinta, waa inay qalbigiinna taabato, waayo awoodda anaa iskale, aniga alxayu alqayuum, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru waalbaatin, anigaan dhimanin bu ale leh. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qof markuu dhinto tawxiidka allaad xusuusanaysaa, qalbigaaga raad bay ku reebaysaa. Waana midda keentay nabigu intuu arkay naag islaan yuhuudiyada, qof dumaroo yuhuudiyadoo dhimatay buu istaagay asagoo fadhiya. Waxaa la yidhi: "Maxaad u istaagaysaa?" "Midka dilay baan u istaagayaa," buu yidhi, oon tacdiiminayaa oo aan weyninayaa, buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waayo qofka mu'minka ah qalbigiisa waa inay arrintaa taabataa. Mu'min markaasaad noqonaysaa. Intaanu qoslayno, intuu qalbigeennu qallalayo, qallalan yahay, inta aayaadkana lagu dul aqrinayo, intaanu arkayno ciqaab iyo cadaab iyo dhibaato oo inaba aanan danqanaynin, waxa weeya mu'minnimadu meel bay naga taallaa. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah, aladiina idaa dukira Allah, markii Alle la xusuusiye tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay la xuso, maxaa dhacaya? Khaafa minhu fafacala awaamirahu wa taraka zawaajira. Ilaahay buu ka baqaa mu'minka, markaasuu amarkiisa la imaadaa, oo salaadii buu badiyaa, oo soonkii buu badiyaa, oo zakadii buu badiyaa, oo carabkiisuu ilaashadaa, oo indhihiisuu laabtaa. Nacam, sidoo kale wa taraka zawaajira. Ibnu Kathiirku saasuu ku fasirayaa oo aayad kaluu keenayo. Wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, waxay la mid tahay qowluhu tabaaraka wa tacaala suurata Aali Cimraan: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Alla mu'miniinta ayuu tilmaamay oo ammaanay. Oo muxuu ku ammaanay? Rabbiyow, maxaad ku ammaantay? Rabbiyow, noo sheeg maxaad ku ammaantay, si aanu oga mid noqonno kuwa la ammaanay, si aan oga fogaanno yacni kuwa la dhaleeceeye ammaanta aan soo gelin. Mu'miniintu waa kuwee? Waa kuwa hadday xumaan sameeyaan, laa ilaaha ila Allah, waa kuwa idaa facaluu faaxisha, ama naftooda ay dulmiyaan, ama waajib ay ka tageen ha ku dulmiyeen, ama xaaraam ay ku dhaceen ha ku dulmiyeen, ama addoommada Ilaahay ku xadgudbeen ha ku dulmiyeen, mid kastaba ha noqotee, aw dalamuu anfusahum, arrintaa markay dhacdo dakaru Allah, alla ayay xusuustaan, markaasay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, ayagoo og cid dembi dhaafi karta oon Allah ahayn inuusan jirin, mana ku madax adkaadaan macaasida iyo xumaanta. Sidaasuu Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aayad kaloo suuratu Naazicaat: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa faina aljannata hiya alma'wa.
Qofka ishortaagga Rabbigii ka baqa maalinta qiyaamo, inaad Rabbi hor istaagi doonto mashaki baa ku jira. Adigoo qaawan, adigoon dhar qabin, adigoon gudnayn, inaad Rabbi hor istaagi doonto mashaki baa kaaga jira. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Markaad dhalanaysay sidaad ahayd baa lagaa dhigaya oo Rabbi baad hor istaagi doontaa. Laakiin maalintaasi talow yaa garabkaaga ah? Talow maalintaasi saaxiib iyo xoolo iyo qabiil iyo qaraabo, awlaad iyo carruur, adduunye aad naftaada ku bixisay, adduunyada markaad joogtay aad cibaadada kaga mashquushay, talow maalintaasi ilmo aad dhashay iyo wiil aad dhashay, gabadh aad dhashay, zawj iyo ninku qaba, aabba iyo hooyo ku dhalay, adeer iyo qaraabo, qabiil isu geeyo, shucuub oo dhan isu geeyo, umam oo dhan isu geeyo, maalintaa cid ku garab istaagi karta oo kuu danqan karta oo annaga maanta wax kuu qaban karaa ku dhihi kara ma jira? Qaala tacaala: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. In wax laysu qabta iska daaye, intii iskugu sokaysay adduunyada kala cararaysa, intii iskugu dhowayd baa kala carari, oo labadii isqabtaa kala carari, maxaa yeelay xuquuqdii lama gudanin, oo labadii isdhashay baa kala carari, maxaa yeelay xuquuqdii lama gudanin, oo labadii saaxiib baa kala carari, nacam, oo xuquuqdii lama gudanin. Ilaahay wuxuu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawa, oo naftiisa ka reeba xumaanta. Qofka ishortaagga Rabbigii maalinta qiyaama ka baqa oo naftiisana xumaanta ka reeba, kaasaa mu'mina. Walaalayaal, haddaan doonayna inaan mu'min baranno, waa qofka Rabbi ka baqa, qalbigiisuna ay ku weyn tahay cabsida Allah tabaaraka wa tacaala. Waa midka ay aayaadka Alla xakameeyaan oy celiyaan oy joojiyaan. Nacam, waa midka naftiisa xumaanta ka reeba, hawada ka reeba. Ilaahay wuxuu sheegay abaalka la siin doono. Qaala tacaala: fa ina aljannata hiya alma'wa. Waxaa abaal looga dhigayaa, waxaa hoy looga dhigayaa, waxaa guri looga dhigayaa uu ku haydo jannada. Ilaahay aanugu daro tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu Alla yidhi: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh. Haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu dul aqriyana, zaadathum iimaana, ama iimaan bay u siyaadisaa. Nacam, qofka muuminka ah markuu Alla laga xusuusiyo tabaaraka wa tacaala, wuxuu xusuusashada ka siyaadsadaa, iimaan buu ka siyaadsadaa. Intaa waxaa dheer, Ilaahay bay tala saartaan. Yarjuu laa yarjuuna siwaah, Ilaahay cidaan ahayn waxba kama rajeeyaan. Walaa yaqsiduuna ilaa iyaah. Ibnu Kathiir weeye sharaxa. Cidaan Alla ahaynna cibaadada oolama qastaan. Walaa yaluuduuna ilaa bijanaabih, yacni cidaan Alla ahaynna ma magan galaan. Walaa yatlubuuna alxawaa'ija ilaa minhu, dantoodana cidaan Alla ahayn wax ooma sheegtaan. Walaa yarqabuuna ilaa ilayh, waxaan asaga xaggiisa ahayn wax kama rajeeyaan. Wayaclamuuna annahu maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Waxay og yihiin wax alla wixii adduunkan iyo koonkan ka dhacaya, wuxuu doono unbaa dhici, wuxuusan dooninna ma dhacayo. Wa annahu almutasarifu fi lmulki waxdahu laa shariika lah. Koonkan oo dhan midka maamula keligii waa asaga. Walaa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Asaga amarkiisa lagama daba tago, maxkamad racfaan laga qaatana ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciqaabkiisuna waa kulul yahay. Walidaalika buu Alla yidhi mu'miniintu waa kuwe? Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa salaada toosiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Camalkooda iyo jawaarixdooda iyo xubnahooda caqiidada waxaa u dheer inay acmaasha khayrka ay la imaadaan, oo ay ka mid tahay iqaamatu asalaa, wa huwa xaqu llaahi tabaaraka wa tacaala, waana xaqa uu Alla leeyahay. Salaadii bay ilaalinayaan, oo wakhtigeedii bay ilaalinayaan, oo weysadeeday ilaalinayaan, oo rukuucdeeday ilaalinayaan, oo sujuuddeeday ilaalinayaan. Kadibna intaa maxaa u dheer? Wixii Ilaahay siiyena waxbay ka bixinayaan. Suuratu lmu'minuun Alle muxuu yidhi? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illagwi mucriduun Waaladiina hum lizakaati faaciluun waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Yaa liibaanay buu Alla yidhi? Aflaxa almu'minuun. Qad oo taxqiiqa baa la geliyey. Xaqiiqada iyo dhabtu waxay tahay waxaa liibaanay oo keli a mu'miniinta. Waa suuratu lmu'minuun. Oo mu'miniintu waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa salaadooda ku khushuuca, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Salaadeenna markaanu Rabbi hor taagannahay, qalbigeenna Ilaahay ma aadinnaa? Oo wejigeenna Ilaahay ma aadinnaa? Oo waxaan aqriyayno ma garanaynaa? Oo markaan rukuucsannahay ciddaan u rukuucsannahay ma garanaynaa? Oo qalbigeennu ma jooga? Oo waxaan aqriyayno ma garanaynaa? Oo markaannu sujuudsannahay ma ognahay inaan wakhtiga uu addoonku Rabbi ugu dhow yahay inay tahay? Qaala sala allahu calayhi wasalama: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku wakhtiguu Alle ugu dhow yahay waa wakhtiga uu wejiga dhulka ku hayo, meeshii ugu sharafka badnayd jidhkiisa, marka uu wejiga ku hayo oo Ilaahay uu ammaanayo oo uu leeyahay subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, oo uu leeyahay allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu wa calayka tawakaltu. Waa marka uu sujuudsan yahay uu leeyahay sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarah fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Allahu akbar. Wejigan wuxuu u sujuuday kii abuuray, wejigan wuxuu u jeedsaday kii abuuray. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan muslima. Walidaalika ba Abubakar ayaa nabiga wuxuu weydiistay: waxaad ii sheegtaa ducada ugu fadliga badan marka aan sujuudsanahay. Marka maxaa yeelay waa marka uu ugu dhow yahay addoonku Rabbigii. Saxaabigii uu nabiga ku yidhi sal ly salam, bal wax i weydiisana, wuxuu ku yidhi, yacni sujuudda markuu yidhi jannada inaan rafiiq kugula noqdaan ku weydiisanayaa, wuxuu yidhi fa acinnii calaa kathrati sujuud, haddaba sujuud badan igu kaalmee. Nacam, mu'minku waa qofka salaadiisa ku khushuuca. Naftaada weydii qof walbow. Salaad maqrib baan hadda annaga tukannay, salaad cishana way noo soo socotaa. Ma ku khushuucnay salaadeenni oo Ilaahay ma hor istaagnay tabaaraka wa tacaala is-hortaag dhab ah? Nacam, khushuucdu waa rugni ka mida arkaanta salaada, laakiin in badanoo maanta inaga naga mida, anigaa iska warramaye, waxaa weeye khushuucda waa naga maqan tahay. Laakiin si aan mu'miniin dhaba u noqonno, aan salaadeenna go'aan ka gaadhno. Caawa go'aan gaadh, hadda go'aan gaadh. Waxaad go'aan ku gaadhaa inaadan salaadaada oo dambe ku ciyaarin. Waxaad go'aan ku gaadhaa inaadan salaadaada oo dambe aadan rukuucdeeda ku ciyaarin, oodan sujuuddeeda ku ciyaarin, oo aad ogaato cidda aad hor istaagi doonto weynankeeda, oo aad ogaato cidda abaalka bixin doonta weynankeeda, oo aad ogaato cidda salaadan ku amartay weynankeeda, oo aad ogaato salaada in toddobada sama laga soo waajibiyey, oo nabigu asagoon dhulka joogin lagu waajibinin, dhulka jooga aan lagu waajibinin, sala allahu calayhi wasalama. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Khaasatan haweenka, khaasatan dumarka, khaasatan gabdhaha muslimaadka ah. Ittaquu allaha tabaaraka wa tacaala. War salaada Ilaahay oga baqa, wakhtigeeda ilaaliya. Salaada Ilaahay oga baqa, khushuuceeda ilaaliya. Salaada Ilaahay oga baqa, sujuuddeeda ilaaliya. Salaada Ilaahay oga baqa, arkaanteeda ilaaliya. Salaada Ilaahay oga baqa oo hay-aadkeeda iyo waajibaadkeeda ilaaliya. Nacam, waa arrin muhiima weyn. Salaadu waa shayga ugu horeeya ee addoonku markuu qiyaamo taga la weydiin doono. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaax. Addoonka waxa u horeeya ee maalinta qiyaamo asaga iyo Rabbigii xuquuqda ka dhaxaysa waxa ugu horeeya la weydiiye waa salaada. Walaalayaal, nabigu calayhi asalaatu wassalaam: alfarqu aladii baynana wa baynahum asalaa. Annaga iyo gaalada waxaana lagu kala saara waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar. Qofka ka taga waa gaaloobay. Waa markuu nabigu leh sal ly salam. Rabbulciza wuxuu leeyahay: muniibiina ilayhi wattaquuh. War Ilaahay u noqdo oo asaga ka baqa. Walaa takunuu min almushrikiin. Oo maxaa la yidhahda? Mushrikiin ha noqonina. Alla wuxuu yidhi: muniibiina ilayhi wattaquu wa aqiimuu asalaa walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca. Noqoshada Rabbi loo noqda Waa waxa lagu kala saarayo muslimka iyo mu'minka lagu kala saarayo. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Aayadda Alle wuxuu yidhi: aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waxa Ilaahay siiyey wax ka bixiyaan, gacantooda ayay ka bixiyaan, xoolahooda ayay sadaqeeyaan. Waa dadka mu'miniinta ah. Markaasuu Alle wuxuu ku khatimay oo yidhi: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Dhab ahaantii mu'miniintu waa kuwa aan soo tilmaannay. Oo kuwe? Waa kuwa qalbigooda, waa kuwa qalbigoodu u dubaaxiyo, waa kuwa qalbigoodu u gulgisho, waa kuwa quluubtoodu ay cabsida gasho goorta Qur'aanka ay maqlaan, qoorta ay wacdiga maqlaan, qoorta ay waciidka maqlaan. Waa kuwa uu iimaanku u siyaadiyo, aayaadka Alle u siyaadiyaan. Waa kuwa Rabbulciza asaga isu dhiiba, waa kuwa Alla tala saarta oo aan cid kale ka baqin oo cid kale aan tala saaranin. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. War Ilaahay tala saarta tabaaraka wa tacaala. Walidaalika dadka carshu raxmaan hoos harsan doona waxaa ka mida maalinta qiyaamo kuwa Ilaahay tala saarta. Wa minhum Cukaasha, saxaabiga Cukaasha binu Muxsin la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Bal Ibnu Kathiir dhegaysta, wuxuu yidhi: almuttasifuuna bihadihi sifaat hum almu'minuuna xaqa aliimaan. Kuwa tilmaanta lagu soo tilmaamay waa dhab ahaantii waa kuwa mu'miniinta ah. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Inamaa unzila alqur'aanu bilisaani alcarabi, ka qowlihi fulaanun sayidun xaqa. Ereygaasuu fasiraya Ibnu Kathiir raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Aayado kale haddaan ku daro, aayaddan waa suuratu Alanfaal. Haddii aan ku daro suuratu Alfurqaan, Allahu akbar. Qaala tabaaraka wa tacaala, wax laysku wacdiya Qur'aanka ugu weyn: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, bu Alla yidhi. Kuwaani Qur'aanka kuwa aniga waciidkayga ka baqaya. Qur'aanka wax laysku waaniyo oo laysku wacdiyo oo laysxusuusiyo Qur'aanka ugu weyn. Qaala tabaaraka jala wacala: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر، خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم، إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ilaa Ilaahay uu ka dhaho.
Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu, ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wamuqaama. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Allahu akbar. Aayaadka cajaa'ibka badan, Allah tabaaraka jala wacalaa markuu waxdaaniyadiisa ka soo warramay khulaaso ahaan, Ilaahay wuxuu noo tilmaamay Suuratulfurqaan awaakhirkeedana noogu tilmaamay tilmaamaha ay dadka mu'miniinta a leeyihiin, Cibaaduraxmaan dadka la yidhaahdo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu nagu daro Cibaaduraxmaan, Allaha naxariista badan kuwa addoommada u ah ee caabuda. Tilmaamahoodu waa noocee? Wax afka laga sheegta ma aha, laakiin siday og yihiin? Qof walbow naftooda, naftaada ku miisaan. Caawa go'aan gaadh dhab ah oo dhab ah oo run ah gaadh. Nacam, tilmaamahoodu waa noocee? Waa kuwa markay dhulka soconayaan aan kibir ku soconin, waa kuwa aan isqaadqaadin, waa kuwa aan dhulka kor ooga kicin, waa kuwa aan kibir iyo xaraga kibir aan dhulka u soconin. Walaa tamshi fi lardi maraxaa. Ilaahay waa noo diiday dhulka kibir ha ugu soconin abadan. Arrintaa Ilaahay waa diiday. Qaaruun oo maxaaba dhulka loola gooyey? Ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax. Ha kibrin, alfaraxu huna alkibru walbatar. Ha kibrin, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Laakiin meeshuu ku dambeeyey, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo guryihiisaba dhulkaanu la goynay. Maxaa dhacay? Kibir buu isla qaaday. Awe Fircoonkii yidhi ana rabbukum alaclaa? Awe Fircoonkii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri? Xagee ku dambeeyey? Waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala badda ku qarqiyey. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Xata al'aan jirkiisii waa midka uu joogo si loogu cibro qaato. Idan kibirka waa ragow, kibirka waa lagu kufaa. Kibirka Ilaahay baa iska leh. Alkibriyaau lii. Ilaahay wuxuu leeyahy kibirka anaa iska leh, qofka igula dooda kibirkana waan qabanayaa buu Alle leh. Ciddii horay u qooqday oo kibirtay xaggay ku dambeeyeen? Awa qawmu Caad, awa qawmu Thamuud, awa qawmu Luut, awa qawmu Fircawn, awa qawmu Muusa? Ninkii Fircawn ha awe, xaggay ku dambeeyeen? Awe kuwii kale ee in kastoo kibirtay, xaggay ku dambeeyey? Away ummaddii Soomaaliyeed? Awe, xaggay ku dambaysa? Markay nicmadii Ilaahay ku shukrin waayeen oy qooqeen oo ay kibreen, labadii webi baa ku fillaan waaye, oo qorraxdii baa ku fillaan weyday, oo baddii dheerayd baa ku fillaan weyday, oo kalluunkii baa ku fillaan waayey, oo islaamnimadii iyo salafinimadii iyo sunnanimadii oo aan shiico lahayn oo aan khuraafo badan lahayn intii bay garan waayeen. Markaase acdaadoodii bay hilibka u wadheen. Xaggay ku dambeeyeen? Waxaa ku dhaboobay qowluhu tabaaraka jala wacalaa: wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalima wa ansha'naa bacdaha qawman aakhariin. Aayadda akhri, Suuratu Alambiyaa aayadka akhri. Wa ka'ayi min qaryatin catat can amri rabbiha. Bal waxaad akhridaa Suuratu Talaaq akhri. Bal waxaad akhridaa وضرب الله مثلا سورة النحل، وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. بل آياتك أخري xagee ku dambeeyeen? Kibirkii xaggeenna geeyey? Ha laga jawaabo. Awe qawmu Saba? Aba qawmu Lyaman? Qawmu Yaman awey? Qawmu Saba awey? Qur'aanka bal aqriya, Suuratu Saba bal aqriya. Xagee bay kibirku, xagee buu ku geynayaa? Walidaalika buu Alla yidhi mu'minka sifaadkiisa ka mid ma aha, Cibaaduraxmaanna kuma jiro qofka kibirka badan ee sanka taaga, qofka addoommada Ilaahay ku qooqa. Inanay kibirka waxaa ka dhasha dulmi. Away Ibliis? Maxaa loo lacnaday?
Usjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Waa diiday oo waa iska kibriyey. Markaasuu wuxuu mutay in la lacnado oo Ilaahay uu lacnado, jannadiisana ka fogeeyo, tabaaraka jala wacala. Wahaakada ayuu Ilaahay yidhi: ina Allaha inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Maxaa yeelay kibirka dulmi baa ka dhasha. Walidaalika buu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabqi axadun calaa axad. Ilaahay wuxuu ii amray, nacam, inaan garabka jilciyo oo aan tawaaduco. Wakfid janaaxaka lilmu'miniin, wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Maxaa yeelay kibirku maxaa ka dhasha? Addoommada Ilaahay in lagu xadgudbaa ka dhalata ayaa ka dhasha. Marka si aan addoommada ugu xadgudbin ayaa lay amray inaan garabka jilciyo. Wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Calaamada labaad fiiri, hadduu qof ku xadgudbo, qof jaahila hadduu ku xadgudbo, hadduu qof ku caayo, hadduu ku aflagaadeeyo, hadduu ku yaso, hadduu ku xaqiro, waxaad dhahdaa: anigu jaahil lama hadlo, waa laga dhaqaaqa. Qaaluu salaaman, war na kala kaxee baa la yidhahda. Salaamo ka dheh, salaamo ka dheh, khalaas, na kala kaxee ayaa la yidhaahdaa. Qaaluu salaama, famaa jawaabu alaxmaqi ila asukuut. Maxaa yeelay qofka jaahilka a jawaabtiisa waa in laga aamusaa. Addoommada wan wanaagsan sabarka iyo dulqaadka iyo xilmiga ayaa calaamad u ah, ilaa Ilaahay uu ka dhaho tabaaraka wa tacaala calaamadda saddexaad: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Ma aha kuwa habeenkii say u jiifaan habeenkii oo dhan uu taga ma aha, waa kuwa Rabbigood waagu uu u baryo ayagoo Rabbigood u sujuudsan oo u taagan. Waana salaatuleylka, waa salaada naftayda iyo in badanoo muslimiinta ka mida ay dayaceen. Waa sunna mahjuura, waa sunno laga haajiray, waana salaada ugu fadli badan bacda alfariida. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Ilaahay baa ammaanay mu'miniinta inay firaashkooda ka dheereeyaan dhinacooda, inay firaashkooda ay ka fogeeyaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Saxaabada iyo salafku in yar bay habeenkii ka seexan jireen, maxaa yeelay ciqaabka Allana way ka baqi jireen, jannada Ilaahayna way rajayn jireen. Walidaalika bay waxay dareensanaayeen meesha lagu raaxaysan doono ee lagu dambayn doono ee lagu waari doono inay tahay janna ama naar. Sidaas ayay u arki jireen. Aayaadka haddaan aqrinay kama gaadhno, waa aayado runtii qiraa'adii baa idinku filan, waa aayado aad iyo aad u cajaa'ib badan. Aan ku soo khatimo hadalka inuu kooban yahay oo macno leeyahay buu ku wanaagsan yahay. Aan ku soo khatimo Suuratu Zumar. Rabbulciza tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo mu'miniinta nooga sheekaynaya: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba, kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Rabbulciza wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Ilaahay yaa ka hadal wanaagsan. Allahu akbar! War Ilaahay yaa ka odhah wanaagsan oo Ilaahay yaa ka hadal wanaagsan. Allahu nazala axsana alxadiid. Allah wuxuu idiin soo dejiyey oo idiin soo dabadejiyey war la sheega midka ugu fiican, waa kitaabka Qur'aanka ah, waa kitaabka Qur'aanka ah, waa kitaabka xuruuftiisa iyo maxaa la yidhahda macaanidiisu isbarbar taallo. Siduu shaacirku yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saumbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Ka Qur-aanka halkaasaa lagu dhameeyey. Wuxuu ka hadlay Qur-aanka laba labuu isu dul saaran yahay. Qur-aanku xalaashii xaaraan baa ka soo hor jeeda. Nacam, alaa inama alqur'aan tiscatu axrufin saunbika fii beyti sharin bilaa malalin, xalaalun xaraam. Qur-aanka muxkam buu leeyahay, aayad hal macno faa'iidaynaysa. Mutashaabih buu leeyahay, aayado macaani badan faa'iidaynaysa. Nacam, wahaakada ayuu Qur-aanku wuxuu kaaga digayaa cadaabkuu kaaga digayaa, wuxuuna kugu bishaaraynayaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Alle wuxuu yidhi Qur'aankaa marka la aqrinayo.
Noocaasay Alle uu soo dejiyey, jidhku waa dubaaxinaya. Laa ilaaha ila Allah. Jidhku waa dubaaxinaya Qur-aanka cadamadiisa iyo weynankiisa. Oo muxuu jidhku u dubaaxinayaa oo la gilgilinayaa? Allahu akbar. Yakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan. Takhshaciru minhu min alqur'aan juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa Rabbigood ka baqaya jidhkoodu waa isbedelayaa. Huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Jidhkooda iyo quluubtoodaba wuxuu ku jilcayaa Ilaahay dikrigiisa. Arrintaana waa hanuun iyo hidaayo. Ilaahay hanugu daro kuwa hanuuniye u doortay hanuunka iyo hidaayada eh. Cidduu doonana Ilaahay waa hanuuniyaa, cidduu doono Ilaahay waa hanuuniyaa tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluudu yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: hadihi sifatu alabraari cinda samaaci kalaami aljabbaari almuhiin alcaziizi alghafaar, laa yafhamuuna minhu lima yafhamuuna minhu min alwacdi walwaciid waltakhwiifi waltahdiid. Takhshaciru minhu juluuduhum min alkhashyati walkhawf, huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah walima yarjuuna wayu'ammiluuna min raxmatihi wa lutfihi, fahum mukhaalifuuna ligayrihim min alfujaari, ayuu yidhi mu'alifku raximah llah. Yacni tafsiirka Ibnu Kathiir baan u jeedaa. Wuxuu yidhi dadka abraarta ah ee baariyiinta ah tilmaantooda weeye waxa Qur'aanku ka warramay. Waa markay Qur'aanka maqlaan Allaha jabbaarka ee awoodda badan, Allaha casiiska ah, Allaha dembi dhaafka badan, markay kalaamkiisa maqlaan waa waxa ay fahmeen oo wacdi iyo goodi iyo waciid ah, waa waxa ku dhex sugan oo cabsi iyo tahdiid ah, ayaa qalbigooda ayaa dubaaxinhaya, qalbigooda ayaa isbeddelaya. Walidaalika ayaa waxaad maqlaysaan, ayaad arkaysaa marka ay mu'miniintu Qur-aanka lagu dul aqrinayo, ayagood moodo sidii dheri karaya ayaa qalbigooda siduu nabigu ahaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, yani annahum idaa tuliyat calayhim aayaatu araxmaan kharuu sujadan wa bukiya. Way sujuudayaanoo way dhacayaan ayagoo weliba sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala aan oohinta dhaafinaynin, takallufna ayna ka ahayn. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka jalla wacalaa darsigaa kooban inuu Alla nagu anfaco, nolosheennana uu wax kaga beddelo, iimaankeennana uu wax kaga beddelo, cibaadadeenna iyo taacadeenna iyo khushuuceennana uu wax kaga beddelo, hadafka aannu u nool lahayna Ilaahay uu wax kaga beddelo, kuwa uu doortayna Ilaahay uu nagu daro, kuwa cadaabta uu ka badbaadiyeyna Ilaahay uu nagu daro tabaaraka jalla wacalaa, kuwa carshuraxmaan hooskiisa hadhsadana Ilaahay inuu nagu daro, kuwa uu asagu doortay ee uu kitaabkiisa u doortay ee addoommo dhaba asaga u ah Ilaahay inuu kuwaa nagu daro, kuwa saabiriin ahoo dulqaad badan oo addoommada waxa kaga imaanaya ku sabra, kuwa macsida ka sabra, kuwa cibaadada ku sabra, kuwa dhibaatooyinka iyo musiibada wareegaya ku sabra, Ilaahay inuu naga dhigo. Addoommada wan wanaagsanna Ilaahay uu naga dhigo, waddadii nabiga calayhi asalaatu wassalaam iyo saxaabadii iyo salafkii kuwa waddadoodii la raaciyo, isku meella maalinta qiyaamo laga soo saaro, Ilaahay inuu naga dhigo ayaan Ilaahay weydiisan subxaanahu jalla wacalaa. Haadaa wabillaahi tawfiiq. Wixii aan asiibayna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahaddaas iyo xamdiga asaga iska leh. Wixii aan gafayna waa naf iyo shaytaan, anigana beri baan ka ahay, Ilaahay rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Inta ayaan darsigeenna iyo kelimadeenna ayaan ku khatimayaa. Wajazaakum allahu khayraa wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatu.